Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay gobolka Abyan ee koonfurta Yemen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Shilku wuxuu dhacay markii bas rakaaba oo kasoo laabtay Sacuudi Carabiya uu si toosa ugu dhacay gaadhi kale meel buur ah oo lagu magacaabo Al Arqub. Intaasi kadib labada gaadhi ayaa dabqabsaday. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in keliya 7 qof ay ka badbaadeen, kuwaasi oo daaqadaha ka booday si ay uga baxsadaan ololka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dad badani ay si daran u gubteen, qaarna aan la aqoonsan karin. Baadhitaano hore ayaa muujinaya in xawaaraha xaddhaafka ah iyo cidlad ku timid biriiga ay u badan tahay sababta shilka. Dhinaca kale, kooxaha gurmadka ayaa weli wada badbaadinta dhaawacyada iyo soo qaadista meydadka. Yemen waxaa muddo dheer ka jiray shilal badan oo wadooyinka, taasoo la xidhiidha wadooyin liita, shuruucda gaadiidka oo aan si adag loo dhaqangelin iyo dayactir xumo gaadiid. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.